Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu sida ka muuqata screenka waa Maxamuud Cartan ama Maxamuud Maxamed Cartan, laakiin Finland baa dee saa wax loo soo gaabiyaa magacii hore iyo gaabowa. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah si kooban cudurrada qofka miyirkiisa dooriya ama psychological disorders la isku yidhaahdo. Innagu waali baynu nidhaahnaa, laakiin waali ma wada aha. Waa waxyaabo badan oo la isu geeyey marka guud ahaan laga wada hadlo. Qofkiina inagu qof waalan waxaanu u naqaan Soomaali haddaynu nahay qof dharka dhigay oo kale oo aan miyirkiisi joogin baynu u naqaan waali, laakiin siyaabo badan, qaybo badan baa waxaa jira isbeddel qofka ku yimaada oo macnaha markaas hadda si kooban waa topic ballaaran, laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa si kooban haddii lahaydmo inaan uga hadallo macnaha waxyaabaha ama jirooyinka maskaxda ku dhaca ama somatic la yidhaahdo ama jirooyin kale oo ku dhaca qofka oo markaas maskaxda saameyn ku sameeya. Marka lasoo koobo, dhowr group baa lagu soo ururiyey. Waa kuwa caruurta markay yaryar yihiin, infancy, 3 sano ilaa iyo wixii ka yar; childhood waa ilaa 6, 8 jir, iyo adolescence kuwa la yidhaahdo ilaa iyo 13 sano inta jira. Jirooyin ku dhaca baa jira oo kuwaas ay ka mid yihiin isagoo mental retardation baa la yidhaahdaa, maskaxdiisa oo aan fahamkiisu uu aada u liito, waxbarashadiisa oo liidata, learning disorders baa jira, autistic disorder ama autism baa jira, canugu aan qayb qayb uga hadlaynaa oo isna saameyn ku sameeya, iyo attention deficit hyperactivity disorder oo la yidhaahdo Finishka ADHD, oo caruur badan oo Soomaaliya hadda la yidhaahdo macnaha waxay qabaan arrintaasay qabaan marka wax loo sheegayo aan attention lahayn, oo macnaha dhibaatadaas aada iyo aad hadda Finland ay ugu badan tahay Soomaalida. Delirium waa arrin ku timaada isbeddel maskaxda ah oo qofku xasuustay wax kasta ka tagaan. Dementia, qofkii oo aan garanayn macnaha waxba xasuusan ama informationkii hore ee hore wuxuu u bartay ama u yaqaanay ama wixii cusub hadda loo sheego laftigiisa aan fahmayn, iyo amnesia laftigeedu oo qofkii macnaha xasuus ayan jirin oo warkii shalay wuxuu cunay uusan garanayn ama gurigiisaba uusan garanayn ama familigiisaba uusan kala garanayn, iyo waxyaabo kale oo maskaxda bini aadamka saameyn ku sameeya. Waxaa ku jira macnaha dhibaatooyin kale oo maskaxda ku timaada oo ay keenaan xanuun qofka ku dhacay. Waxaa jira substance related disorders kuwa la yidhaahdo oo maalin dhexdaasaan ka hadlay daroogooyinka alcoholka, cocaine, nicotine, xashiish haddii la yidhaahdo ama opium waxyaabo la yidhaahdo, iyo hallucinogens kuwa la yidhaahdo oo daroogooyin oo la isticmaalo ay keenaan. Iyaga daroogooyinka maalintan ka hadlay bay ku jireen. Schizophrenia iyo kuwo kaloo psychiatric psychotic disorders la yidhaahdaa jira oo qofkii isaga ay ku timaado wax la yidhaahdo hallucination iyo delusion, inuu qofku iska maqlo uu yidhaahdo waxbaa isoo weeraraya oo wuxuusan arkayn ama macnaha waxbuu maqlayaa, haddii kale adigoo la jooga iga celi buu kugu leeyahay, qof baa waran igu soo tuuraya waxaadan u jeedin. Jirooyin noocaas oo kale ah ama delusional disorder ay ku timaado oo uu moodo qof kasta inuu isaga ka hadlayo. Laba qof baa halkaas isla hadlaya, wuxuu moodayaa in isaga laga hadlayo oo dhibaatadaasaa ku timaada. Waxaa kaloo jirta iyada mood disorders kuwa la yidhaahdo oo iyaguna saameyn ku samaysa, sida masennuska sidaynu u naqaano, iyo dysthymic disorder mid la yidhaahdo oo isaga macnihiisu laftigiisu waxa weeye masennuska oo kale la heer maaha, laakiin qofka muddo dheer baa niyadiisu iska xun tahayba oo uusan faraxsanayn. Bipolar disorder baa jira kuwa la yidhaahdo oo qofku marba isbedelayo, kaksisuuntainen mielialahäiriö bay Finishku yidhaahdaan. Marka qofku marna wuu fiican yahay, marna waxa weeye isbeddel baa ku imanaya oo masennus ahaan oo kale loo qabanaya, iyo mania qaabab loo kala yidhaahdo oo waali oo kale ah. Waxyaabo kale oo anxiety disorder ama paniikkihäiriö oo Finishku ay yidhaahdaan.
Oo qofka laga yaabo uu ka boqo meelaha dadka badan joogaan, iyo phobia, waxyaabo qofku uu ka boqo uusan arki karin, inuu meel sare fuulo, xayawaanka. Rag baa jira dumarka ka baqa oo hadda la leeyahay maxaad u guursan weydeen, had iyo jeer dumarkii ka baqaan, waxay ku jirtaa phobiaday ka mid tahay. Post trauma stress baa jira, marka qofku dhibaato ku dhacdo, jug, stressyo ku yimaadaan, laga yaabaa inay keenaan. Waxaa jira somatoform disorders, jirooyin qofka ku dhaca baa waxay keenaan iyaga laftigoodu qofku inay maskax ahaan saameyn ku sameeyaan, ama qofku waxaa ku yimaada inuu iska aamino in ay hayso jiro iyadoo marka la baadha waxba laga helin. Marka haddii carruurta aan ka bilowno, qayb qayb aan u qaadano, carruurta jirooyinka lagu macnaha waxaa ugu badan waxbarashaday ku liitaan, communication disorderska. Sidii uu macnaha da-da yar laftigiisa heer baa laga rabaa inuu macnaha interaction la sameeyo ama la hadlo carruurta kale ee da-diisa ah, waalidkiis, macallimiintiisa, kuwaasaa yaraada. Autism ama autistic disorders baa jira, kuwa la yidhahdo, kuwaan hore usoo sheegay. Attention deficit disruptive behavior disorder baa jira iyaguna, inay jirto inuusan waxba canugaasi uusan maqlin, cunadii uusan sidii la rabay u cunin baa jirta. Dabeecaddiisu isbedesha, tic disorder, si deg dega dabeecaddiisu marba isu bedeshaa jirta. Selective mutism wax la yidhahdaa jira oo isagu markuu rabana meel baa la odhanayaa ka hadal, ma hadlayo. Markuu rabo hadhow meel kale oo aan hadalba laga rabin markaasna wuu iska hadlayaa. Marka selective mutism baa la yidhahdaa, markuu rabo aamusayaa weeye. Mutism waa aamusnaan weeye. Marka ka ku xiga. Marka maya waxaa jira mental retardation kan ka hadlo, maskaxda qofka xasuustiisu inay liidato. Macnaha waxaa la yidhahdaa dadka maskaxda badan, maskaxdooda cabir lagu cabiro IQ-ga waxaa la yidhahdaa 140 iyo wixii ka badan weeye. Marka hadduu qofka wixii ka hooseeya 70, feeble minded baa la yidhahdaa, maskaxdiisu way liidataa. Marka haddii la yidhaahdo qof maskaxdiisu ay aada u liidato, waa wixii 70 ka hooseeya, 50 ilaa 55. Maskax liidashadaas si kala hooseysa, 35 ilaa 40 waxa weeye waa dhexdhexaad. Hadday aada u hooseysana waa 20 ilaa 25 baa lagu cabiraa. Hadday aada u liidatana waa 20 iyo wixii kasii hooseeya. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo psychology ahaan carruurta saameyn ku sameeya. Cudurrada ugu badan oo la yidhaahdo Asperger disorder, autistic disorder, childhood disintegrative disorder iyo Rett's disorder. Kuwana aan xabad xabad usii kala qaadno. Ka ugu horeeya, Asperger's disorder, isaga waxa weeye waxay isku family yihiin, ay ku jiraan autismka ayay isku family yihiin. Isaga dhibaatada ugu daran macnaha canugu dadka kale lama sheekeysanayo ama lama ciyaarayo ama carruurta kale, aad buu restricted u yahay oo dadna lama rabo inuu wax ku darsado. Isaga marka la yidhaahdo canugu hadalkiisu caadi buu yahay oo wuu hadlayaa oo xaggaa dhibaato kama qabo. Laakiin badanaa inkastoo diagnoska lagu darin, haddana markuu soconayo wuxuu si caadiya uma socdo, inuu dhacdhacayaad moodaysaa, oo marka da'diisa la fiiriyo da'da ay tahay. Waxaa ku xiga autismka. Haddaan ka hadallo iyada, dhibaatada ugu daran ee caruurka autismka qabta waxa weeye isagu waxuu rabo iska samaynayaa, macnaha dadka meesha jooga dankaba laha, wixii lagu yidhaahdo ma dhegaysanayo. Dadka kale adduun gaaruu iskaga jiraa, isagu ma oga waxa la leeyahay. Qofka marka lala hadlayo anke indhaha kaasoo fiirin maayo. Maanta o dhan haddaad la hadlayso ku qarinaysid, indhaha toos kuusoo fiirin maayo. Marka carruurtaas dhibaatada ugu daran waxa weeye dadka siday ula xidhiidhaan baa adag. Dadka markaas dad aada u yar baa laga yaabaa inay xidhiidh la aad bay u adag tahay. Marka dad baa mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa vaccination ama tallaalo la siiyo carruurta oo toddobada cudur ee dila loo siiyo baa keena, laakiin taas xaqiiq maaha, ma keenaan. Waxa weeye waa jira iyada iskeeda u jirta wey. Ka ku xiga, pageka ku xiga, Rett's disorder waxa weeye isaga marka ugu horeysa carruurtu muddada hore si caadiya bay u koraan, especially labada sano ee hore si caadiya u koraan. Kabacdi madaxii weynaantiisii ayaa yaraata, macnaha wuxuu gacanta ka qabanayo o dhan baa isbedela, macnaha guideka ama socodkiisa sidii la rabay ma noqdo.
Marka isna taasaa marka ka bacdi luuqadiisa laftigiisa ama barashada luuqadda dhibaata kaga timaada marka dambe. Ta ku xigta waxa weeye macnaha isagana waxa weeye waa attention deficit hyperactivity disorderkaas iyo conduct disorder iyo oppositional defiant disorder. Macnaha caruurta markaan kaga hadalno attention deficit hyperactivity disorder markaan ka hadalno ama ADHD-ga, macnaha qofku wax uu danka leeyahay ma laha, wuxuu rabo samaynayaa, waa active, impulsive, wuxuu macnaha wuu iska wax kastuu reaction ka samaynayaa, waxbuu iska jejebinayaa, danka ma laha, madaxiisa dhulkuu la dhacayaa. Marka laakiin waxa loo sheego oo la yidhaahdo maqal ma samaynayo. Ta ku xigta waxa weeye conduct disorder. Waxa weeye macnaha wax uu maqlayo ma laha, wax kasta inuu jejebiyu rabaa, waa dagaal badan yahay, dadka inuu la dagaalamaa, xayawaanka maba arki karo, inuu markiiba wuxuu rabaa hadduu ama shimbire ka soo ama inuu dhagax ku dhifto ama dilo. Muraayadda la hadduu arko inuu jebiyuu rabaa, wuu khiyaamo badan yahay, tuugadana waa wuu samaynayaa isagoo yar. Sharciga kastoo loo jirana wuu jebiyaa, ama ka guriga ka jira ha noqdo ama ka iskuulka ha noqdo ama macnaha saaxiibadiisba. Waa nin aada iyo macnaha sharci macnaha dee waa calaamadahaasa lagu gartaa. Macnaha caruur kasta, canug kasta khalad wuu sameeyaa, laakiin arrimahan ka hadlaynaa waa wax xad dhaafa weeye oo soo noqnoqonaya. Ta kale, oppositional defiant disorder, iyaduna waa arrin kale oo qofku cid kasta uu kasoo horjeedo, wuu iska cadhaysan yahay, wax yar baa ka cadhaysiin kara. Wax allaale wuxuu sameeyana mar kasta khaladku sameeyana dad kaluu leeyahay baa aayadda leh, isagu ma qaadanayo marna eedda inuu leeyahay, dad kaluu leeyahay baa aayadda iskale. Okay, jirooyinka ku xiga waxa weeye waxaan waa group group weeye jirooyinkan waxaan ka hadlay hadda oo isku group ah: delirium, dementia iyo amnestic. Macnaha qofku ay ku timaado muddo gaaban inuu waxuusan arkayn uu maqlo, waa delirium aan idinku sheegay. Teeda kale qaybaha ugu iyo dementiada oo qaybta ugu horeysa maskaxda, qaybaha halkan ku sawiran ayaa marka ugu horeysa ay waxyeelada ugu horeysa ay gaadhsiisaa. Ma garanay waxaan sheegay afka geeska ugu horeysa meesha ku qorantay primary area affected, xagga hore ayaa marka ugu horeysa maskaxda ay saameyn ku sameysaa marka la sameeyo baaritaan lagu sameeyo. Marka dambena dhinaca dambe temporal lobe la yidhaahdo ayay saameyn ku sameysaa. Haddaan deliriumka soo qaadno, iyadu waxa weeye waa arrin dhibaato badan. Badanaana waxay ku timaadaa dadka caba khamriga oo kale. Dadka khamriga cabay ku timaadaa oo sida aadka u caba. Hadda Finland oo kale isbitaalada kuwaasaa la keenaa, la jiifiya, aada ugu badan yihiin. Marka waa qof isaga dhan iska daalan, mar wuu waa active, waa hyperactive oo activitygiisu way badan tahay, mar waxa weeye wuu iska dhacsayo, hurdadii kamaba kici karayo, waxa uu samaynayo kama warhayo, khaladkiisu wuu iska badan yahay. Wuxuu arkayaa mararka qaarkood muddo gaaban hallucination ama wax la yidhaha ama delusionskan ka hadlayay oo ah in wax soo weerarayaan buu arkayaa, wax beenbeenuu iska aaminsan yahay, fikrado beenaa ka dhaadhacsan oon xaqiiqda ka fog oo delusionku taas weeye. Wuxuu moodaya dadku inay isaga uun laga hadlayo. Sababaha keena marka causeska waxa weeye badanaa waxa keena macnaha physical or mental illness, jiro ku timaada qofka bini aadamka jirkiisa ama maskaxdiisa waa keeni karaan. Laakiin waxa weeye waa wax temporary ah, waa wax joogto ah maaha, waa muddo ka bacdi waa reversible, waa dib bay qofku haddii uu iska daayo markaa wixii sababtii keenaysay caadi buu noqon karayaa. Marka waxyaabaha kaloo keeni kara waa daroogada saan sheegnay, khamrigoo kale, infectiono ku dhaca jidka kaadidu maro oo la yidhaahdo pyelonephritis ama urosepsis latinka lagu yidhaahdo, sambabka jirooyin ku dhaca. Waxaa kaloo keeni karaa macnaha stroke madaxa ku yimaada oo dhiig uu ku furmo oo kale madaxa, sun waxyaabaha qaarkood, dheecaamada jirka ku jira oo aan balancekoodu sax ahayn. Haddii madaxa uu injury ku dhaco, waa laga yaabaa in maaragtay qofka deliriumkiisu uu muddo dheer soo noqnoqdona waa laga yaabaa haddii uu ku dhaco. Daweynta treatmentiga, macnaha ujeedada ugu muhiimsan daweyntu waxa weeye waxaa keenay qofka in laga joojiyo. Hadduu khamri cabi jiray inuu iska daayo, hadduu daroogo cuni jiray inuu iska daayo, haddii electrolytekii ama dheecaamada jirkiisa ku jiray ayan isu miisaanayn in la isu miisaamo. Taas baa waxay tahay dawada ugu horeysa.
Ka bacdina dawooyin kale oo dejiya oo liiska halka ku qoran baa la siiyaa. Oo markaas teeda kale waxaa la siiyaa thiamine oo vitamin B12 ah. Vitamin B12 waxaa la siiyaa dadka alcoholka caba faraha badan. Haddii isbitaalka marka la keeno oo naloo keeno, markiiba waa la siiyaa. Waxaa la siiyaa 1 gram 3 maalmood, hal xabo 3 maalmood oo ama 5 maalmood baa la siiyaa. Ka bacdi waxa weeye aad bay u caawisaa. Markee waxaa jirta syndrome hore soo socda oo macnaha ku yimaada dadka khamriga caba oo macnaha electrolytekaas oo vitamin B gaas uu ka yaraado. Marka dementia aan u gudbaynaa. Iyada waa marka waa xasuusta baa aada u yaraanaysa. Macnaha dementiadu badanaa waxay ku timaadaa qofka 60 iyo wixii ka weyn. Marka qofkii noloshiisii caadiga ahayd maalin kasta, activities of daily living, noloshiisii macnaha uu maalin kasta dee qofka inaad kacdid ood wax cuntid ood qubaysatid baa dhibaata ku imanaysa, oo nadaafadiisii iyo dhargasashadii iyo cunadii buu gabayaa. Teeda kale waa si joogta ayay marba garashadii qofku usoo liid u yaraanaysaa, xasuustiisii marba way kasoo daraysaa. Marka waxa weeye kuwa ugu daran ee keena jirooyinkaas waxaa la yidhahaa Alzheimer's disease baa la yidhahdaa. Waxaa loogu magac daray dhakhtarkii helay baa Alzheimer baa loo jeeda, dhakhtar Jarmala helay, kaasaa loogu magac daray. Vascular dementia mid la yidhahdaa jirta oo iyaduna ku xigta oo waxay gashaa xididada. Waa ta labaad. Xididada arteriosclerosis baa jira, bay galaan ama jiro ku dhacda derbiga xididka, way adkaysaa, dhiigga maraa yaraada. Ka bacdi maskaxdii waxaa gaadhaya dhiig aadu yar. Marka dawooyin, marka dii waqti hore la ogaado, waxaa la sameeyaa dawooyin dhiig wareejinta wanaajisa oo dhibaatadaas maaragtay qofku kaga nabad galo. Marka frontotemporal dementia baa jira, madaxan xaggan hore saan idin tusay in maskaxda xagga hore ay tahay, dhiig wareegeeda uu xumaadaa iman kara iyaga laftigeeda iyo noocyo kale oo imanaya. Sababaha waa waxaan sheegnay: madaxa uu injury ku dhaco, qofka alcohol fara badan caba, stroke oo dhiig ku furmo madaxoo kale. Madaxu lafa laftan dusheeda, laftan hoosteeda waxaa ku jira xuub baa kasii hooseeya. Xuubkaa dhexdiisa iyo laftaa dhiig baa ku furma. Xuubka iyo maskaxda dhexdeeda mararka qaarkood dhiigag baa ku furma. Waxaa gala encephalitis, infection baa yimaada maskaxda gala. Waxaa imaan oo iyadana shilin baa keenta. Hadda waddanka shilinta wax cunta baa keenta. Waddankeeni maynu lahayn, kumaynu badnayn, laakiin meesha way leedahay. Hydrocephalus baa jira, waxa la yidhahda madaxoo biyo galaan, dhacaan baa gala biyo badan oo shunt baa la yidhahda halkaasoo marba biyaha qofka laga soo daayaa. Isbitaalkan waxaa badanaa lagu sameeyaa lasten cyrala baa caruur badan madaxu intaa iska leegaho biyo marba laga soo daayaa. Way ku timaadaa iyaga laftigooda. Madaxa oo uu xumaado, dhiigga gaadhi, dhiig wareegii oo uu markaa yimaado, haddii dhiig wareegii xumaado way iman kartaa. Dementia of Alzheimer's type, macnaha tani waa ta ugu fara badan, xasuustii baana xumaata. Waxyaabaha uu keeno qofku waxa weeye amnesia, xasuusta xumaato, aphasia, hadalku xumaada, apraxia, socodka xumaada, iyo agnosia. Waxa weeye macnaha shantii dareen isticmaalkoodii, qofka shantiisa dareen, urtii, dhadhankii, araggii, maqalkii, maxaan ka tegey? Shantaas baa isticmaalka uu qofkaas isticmaalayay baa aada u liita, taasaa ku timaada. Ta ku xiga waxa weeye waa dementia la yidhaahdo Creutzfeldt Jacob disease. Waxa weeye iyaduna waa mid kale oo timaada dadka 60 jira iyo wixii ka weyn bay ku timaadaa. Marka qofka waxa xooggii muruqyadiisii baa daciif noqda, marka dambe dementia galaa, dhimashana uu ku xigta. Qofkaasna badanaa hal sano gudahood buu ku dhintaa. Mararka qaarkood waxyaabaha keena waa sababta keenta lama garanayo. Midna waa hereditary, oo haddii familiga qof ka mid ay ku dhacday waa laga yaabaa inuu yimaado. Haddii marka qalliinka la sameynayo, waxyaabahan qalabka qalliinka loogu sameeyo, sterilization ama aada loo nadiifiyo, waxa weeye in maaragtay qofka kale infection uusan gaadhin. Marka qalabkaa la isticmaalayo, haddii wax kale oo tissue ama unug kale oo macnaha bacteria wax la socota ay taabato, hadhow qalliinka marka la sameynayo qofka kale jirkiisa inuu ku dhacaa laga yaabaa marka la sameynayo ama qalliin ama medical procedure kale oo qofka dawooyin iyo wax la siinayo. Marka macnaha lo'da laftigeeda cudur baa ku dhaca, bovine spongiform encephalopathy la yidhahdo ama la yidhahdo mad cow disease.
Hullu lehmä tauti baa jira, kaasoo dadka laftigiisu markay qofka hilib lo'da hilibkeeda cunaan macnaha ay ka qaadi karaan. Marka waxaa jira iyadana vascular dementia, waataan ka hadlay. Haddii maaragtay qofka xididadaas jirooyinka ku dhaca, iyaga laftigooda way keeni karaan dementia, waan ka soo hadlay. Daweynteeda hadda ma jiro dawo haddii qofka la siiyo uu dementiyada ka bogsanayo, ma jiro, ama lagaga hortagi karaa in general ma jirto. Laakiin waxaa jira qof dawooyin dabeecaddiisa wax ka bedelaya xoogaa oo fahankiisa in yar caawinaya baa jira, laakiin sababta waxaan keentay wax ka kaxaynaya ma jiraan. Marka dawooyinkan halkan ku qoran baa ugu badan kuwa Finland laga isticmaalo ama waddamadan galbeedka. Amnestic disorder, qofka xasuusta ay ka tagto, waxa ilaawaa wuxuu hore u ogaabuu qofku ogaa ilaawaya, mana awoodo inuu wax cusub barto. Mararka qaarkood qofku taariikhdiisii, taariikh nololeedkiisii ma ilaawo iyo identityga isagu kuu yahay isma ilaawo. Laakiin macnaha dadka kale mararka qaarkood siduu ula xidhiiri lahaa baa adag, oo inuu keligiis noqdaa laga yaabaa oo uusan dadkii kale xidhiir la samayn oo kaga dhex go'o. Taas laftigeeda waxyaabaha keena waxa weeye maskaxda oo ay ku dhacdo, madaxa trauma ku dhacdo ama jug gaadho, burooyin ama kansar madaxa ka soo baxa, maskaxda oo dhiig ku furmo, infectionno ku dhaca xididada taga maskaxda, iyo qofka oo cuna substance induced amnestic disorder, isagoo cuna daroogooyinka aynu hore u xusnay baa keeni karaa laftigooda. Waxaa jira isna waxa la yidhahdaa, markaan iyada kusii la sii socda, causes of transient global amnesia, qofkii baa xusuustii baa ka tegaysa muddo yar, isbitaalkana lagu keenaa, qof meel uu joogo ma garanayo, waa laakiin way gudbaysaa, saacad meelahaasay qaadanaysaa, ka bacdi qofkii caadi buu noqonaya. Waa mucjiso Ilaahay, wax keenay la garan maayo still. Marka daweynta, dad badan iyaga waqti ka bacdi inay iska lanaadaan waa laga yaabaa oo xasuustoodii ay soo noqoto. Transient taan ka hadlaya, transient global amnesia, iyadoo dawo badana uma baahna, iyadaa iska soo noqota. Macnaha dadka alcoholku ay keento inay xasuuska ka kaxayso, iyaga markaa dawadii vitamin B12 baa la siiyaa. Okay, substance related disorders baan ka hadlay iyada. Tan waxa weeye macnaha waxyaabaha ay keenaan daroogooyinkana la isticmaalo hadda, alcoholka, amphetamine, caffeine oo kofeega ku jirta, cannabis ama xashiishka, cocaine, hallucinogens kuwa la yidhaahdo, nicotineka sigaarka, opioidskaas oo kuwa anka isbitaalkaba waa la iskaga duraa dawooyinkan. Xanuunka dadka badan markuu hayo ama qalliinka weyn la sameeyo waanu ku durnaa opioidka, waa bahasha Afghanistan iyo lagu beeray daroogada. Kuwaas waxay keenaan daroogada maalin baan ka hadalnay already. Marka iyaguna dhibaatooyin fara badan bay keenaan. Okay, ka ku xiga schizophrenia iyo jirooyinka kale, psychotic disorders. Psychotic disorders waa jirooyinka iyagu maskaxda gaar ugu dhaca, oo ay ka mid tahay schizophrenia, qofkii oo dabeecaddiisii isbedelayso, oo waxyaabaha ugu daran qofkaas schizophreniada qaba waxaa ka mid ah inuu iska aamino waxa aan jirin, saa kale delusion, inuu iska aamino cod baa wax kaa sheegaysa, wax kasta si kale u arko, inuusan qaylooyin maqlo, inuu ay dabeecaddiisu isbedesho, in nadaafadiisu xumaato, inuu paranoid noqdo. Waxyaaba badan baa jira. Marka noocyo kala gedisan oo bay leeyihiin laftigoodu oo halkan aan kusoo qoray. Marka ta ku xigta marka laga hadlo, gaar ahaan aan schizophrenia tagno, iyadu waa dhibaato maskaxda ku timaada oo keenta psychosis ama realityga qofku uu ka tago, wixii realityga ahaa ma fahansana, ma dareemayo. False perceptions ama hallucinations, inuu qofku iska maqlo waxyaabo aan jirin oo runa. False beliefs, inuu wax iska rumeeyo aan sax ahayn. Qof kasta ka shakeeyo, waa paranoid, waa qofku ka shakeeya. Yeah. Marka schizophreniada macnaha dawooyinka la siiyo hoos liiska bay ku qoran yihiin. Seroquel, Risperdal iyo Zyprexa kuwa la yidhaahdaa ugu badan.
Dawooyinkan marka hadda, laakiin dad Soomaaliyaba ku jira isbitaallada oo dawooyinkan qaata. Okay, mood disorders baa jira iyaguna, kuwo kale oo qofka dabeecaddiisa wax ka bedela. Ruso ku sii xiga weli. Waxaa jira mood disorders kuwa la yidhaahdo, jirooyin kale oo qofka isaga dabeecaddiisa ka bedela. Dysthymic disorder baa jira mid la yidhaahdo oo ugu horeeya. Kaasi waxa weeye qofku wuxuu iska dareemayaa daal iyo niyadiisa oon faraxsanayn muddo iska dheer baa laga yaabaa, sanad meelahaas, laakiin waxyaabo kale oo isagu uu maqlayo ama qaylo kale ama ma dhibaato kale ma leh, laakiin waxa weeye isaga waxa weeye wuu daalan yahay had iyo jeer. Macnaha mana faraxsano oo niyaddii iyo noloshii wixii oo dhan baa aan ku faraxsanayn. Ta kale waxa weeye waa depressionka ama masennuska oo isaguna jira, iyo pseudodementia, qofkii oo aan runtii xasuustu ka tegin laakiin uu moodayo inuu wax badan ilaawayo, iyo bipolar disorder waxa la yidhaahdo, kaksisuuntainen mielialahäiriö Finnishkuna yidhaahdaan, oo ah qofku marna wuu faraxsan yaho, qofka wanaagsan ma jiro, marna waa lagu kacayaayo, wuu waalan yahay. Waxaa jira iyadana postpartum depression mid la yidhaahdo, dumarku markay dhalaan bay ku timaadaa. Gabadh yar baa maaragtay dee markay dhasho maaragtay canug yar baa caawa dhan marba ay u kacaysaa, marba caana siinaysaa, marka way la qabsan waayeysaa nolosha, dhibaataa ku imanaysa. Marka waxa weeye depression bay ku timaadaa. Marka iyaduna inay dhibaato ku noqoto baa laga yaabaayo oo hadhow ay noqoto in dawaba ay qaadato. Seasonal affective disorders waxaa jira iyadana, waqtiga winterka ah depression baa yimaada. Weliba waddamadan aan joogno aad buu ugu badan yahay, Scandinavian countrieska. Marka calaamadaha marka qofka depressionka ku yimaada, symptomska lagu arko, waxyaabaha ugu daran waxa weeye anhedonia wax la yidhaahdo, ama noloshii xiisaheeda oo dhan buu nacayaa. Naftiisa iyo dadka kale qof uu xiisanaya ma leh. Self esteem islama weyno qofku dee inuu qof caadiya yahay ma dareemayo. Wax kastoo yimaada isagaa isku eedaynaya, qof aan rajo lahayn buu noqonayaa, inuu isdiluu ku fekerayaa, dembi inuu galay buu dareemayaa ama uusan qof qiimo lahayn. Waxaa ku timaada hurda xumaa ku timaada, marka ugu horeysa hurda la'aan baa ku timaada, inuu waqti hore kaco subaxdii baa ku timaada, marna hypersomnia wax la yidhahdo, hurdadiisaa fara badata. Concentrationka inuu wax sameeyo oo inuu wax ka fekero si fiican ma awoodi karo, daal aan caadi ahayn, madax xanuun, xanuuno kala dheeraad ah, anorexia, cunadii oo macnaha appetite intuu waayo ka bacd culayskiisa hoos u dhaco, culaysyadu isbedbedela, constipation, calooshan socon, iyo weliba galmada oo xumaata baa ku timaada. Psychosomatic disorder baa jira kuwa la yidhahdo iyagu, oo macnihii jirooyin maskaxda ku dhacda iyo kuwa jirka ah oo labadu intay isu tageen markaa qofkii saameyn ku keena. Marka physical illness baa wuxuu keeni karaa psychological, macnaha maskaxda saameyn ku sameyn karaa haddii muddo dheer ay kugu qaadato oo stress iyo murugo ay kugu keento. Waxaa jira iyaguna xanuun caadi oo kugu dhacay ayaa oo jiro caadi ah baa wuxuu there is no organic basis, meel baa iska kaa xanuunaysa, maanta waad ka cabanaysaa, haddii la baarina waxba lagama helayo, haddii dhiig lagaa qaado waxba lagama helayo, haddii x-ray ama ultrasound ama computer tomography lagaa qaado wax lagaa helayo ma laha, laakiin still xanuun baad sheegaysaa waa haya. Marka macnaha qofku wuxuu sheegayaa xanuun wax laga helayana ma laha haddii marka la baaro. My somatoform weli taas. Marka disorderada aan ka hadlayno qofka waxaa jira body dysmorphic disorder mid la yidhaahdo. Qof baa wuxuu aaminsan yahay jirkayga sidii la rabay maaha, meel baa sidii aan rabay ahayn, waxbaa in meesha laga dhaqaajiyo ay ahayd, wejigaygu waa kala dheeryahay, kuma qanacsani siduu yahay. Dad kale waxaa jira isagu conversion disorder, isaguna inuu iska dareemo isagoon wax saxa jirin inuu iska ama araggii xumaado ama paralyze uu jiro ama neerfayaashu xanuunaan, isagu wax laakiin marka la baadho sababaan la helin. Hypochondriasis mid la jira, isagana phobia wuxuu ka qabaa caafimaadkiisa, macnaha wuxuu aaminsan yahay inuu xanuunsan yahay, dhakhtarku u tagana wuxuu aaminsan yahay inuusan daweynin, hadduu idhaahdo kuma qabo, waa cunsuri buu leeyahay, Jarmalkan aadee. Ya. Marka xanuunuu iska dareemayaa, haddii la baadho ama aada weydiisidna si saxa kuguma sheegi karo meesha qofkaas xanuunaysa uu xanuun ka bilaabayo. Waa laygu dhan yahay oo inuu iska kaa yidhaahdo mooye. Laakiin si saxa ma sheegayo xanuun sax oo haya. Waxyaabaha kale waxaa jira iyagana anxiety ah oo qofku uu dareemayo inuu macnaha Welwel iyo muruga uu dareemayo iyo panic hayr iyo waxyaabaha la yidhaahdo. Marka waxaa jira dadka qaar baa jira panic macnaha disorderka. Waxaa jira agoraphobia baa la yidhahdaa. Meesha dadka badan joogaan wuu ka baqaa, ma tegi karayo. Marka laga hadlayo panic-a, meeshuu soo gelaya wadnihii baa garaacaya, wuu dhididayaa, dadka hortiisa kama hadli karo. Macnaha waxyaabahaas oo kale ku yimaada. Waxaa jira iyaguna post trauma, marka qofku dhibaato ku dhacdo ama wax gaadhaan oo uu shil galo, isagana stress oo kale ku iman kara. Waxaa jira phobia-ooyinku way fara badan yihiin, qofku waxyaabuu ka baqo. Waxaa jira murugo iyo iyadana ay keenta daroogooyinka. Marka phobia-ooyinku iyagu waa dhowr boqol oo nooc bay yihiin phobia-ooyinka, ama qofku waxyaabo uu ka baqo, sida guri dheeraad ka soo dhacaysid saan sheeganay. Marka hadda liiskooda halkan aan ku xusay qaybo ka mid ah. Qaar baa dadka waxay ka baqaan meelaha madowga ah, qaar meelaha dhaadheer, qaar waxay ka baqaan xayawaanka duurjoogta ah, qaar waxa afkale mididoo kale iyo way aada uga baqaan, qaar caarada bay ka baqaan, qaar onkodka iyo iftiinkay ka baqaan iyo hilaacay ka baqaan, qaarba waxbay ka baqaan. Marka baqdintu noocyadaasi aad iyo aad bay u fara badan tahay, qofba waxbuu ka baqaa. Qaar baa dhiigga ka baqoon rabin weligay dhakhtar iyo inuu medicine u dhawaado. Anka dhakhaatiirta qaar baan qalliinka rabin inay noqdaan dhiigga awgood. Qaar baa isbitaallada ka baqa. Marka macnaha qaar baa inuu mas-uul qaado ama guursado ka baqa. Dad way ku jirtaa, baqdimahay ku jirtaa. Gamophobia la yidhaahdaa. Qaar baa ka baqa inay iyagu go-aanka gaadhaan oo cid kale go-aanka gaadho, uusan marka inuu isagu marra gaadho rabin. Ta ku xigta waxa weeye, waxaa jira factitious disorder. Waxaa jira dad hadda canug baa meesha ku sawiran wax la siinay, laakiin macnaha dad baa waxaa jira, carruur keliya maaha, dadka waaweyn laftigooda way jiraa. Wuxuu iska dhigayaa inuu xanuunsan yahay, mana xanuunsanaa. Wuxuu rabaa attention in la siiyo, home in la siiyo rabaa. Wax xanuunsan buu iska dhigayaa. Munchausen syndrome baa la yidhahdaa. Wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan buu iska dhigayaa, wuu isu soo ridayaa, wax hayana ma laha. Inuu iska dhigo oo maaragtay uu helo wax maaragtay homiya oo canuga yaraa baa jiran ama odaygii maanta waa tabcaan la yidhahdu rabaayo. Meeshaas wax run oo xanuun hayana ma jiro. Dissociative disorders baa jira iyagana kuwa la yidhaahdo, oo iyagu markaas waxa weeye qofka maskax ahaan xasuustiisii iyo macnaha consciousnimadiisii ama miyir qabkiisii iyo identitygiisa isaga kuu yahay inuu iskarto baa ku adkaanaysa mararka qaarkood. Marka waxaa la yidhaha dissociative amnesia. Wuxuu xasuusan waayaa isagu kuu yahay buu garan waayayaaba laftigiisu, shaki baa ka keliya kuu yahay oo qof uu yahay waa isma garanayo. Kuwan naga dhaaf iyaga, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, ta ku xiga. Kuwan waa aad bay u badan tahay. Eating disorders baa jira, waxaa la yidhahdaa anorexia nervosa iyo bulimia nervosa. Gabdhuhu waxay yidhahdaan waan socotaysiinaynaa. Marka micnuhu maaha inaad cunadoo dhan ka soontid maaha. Marka jirooyin baa ku dhaca anorexia la yidhaahdo iyo bulimia. Mararka qaarkood bulimada waa loo dhintaa. Multiple organ failure waxa la yidhahdaa, jiro xubno badan oo jirka istaaga, beerkii, wadnihii, sambabkii, keliyihii baa shaqadooda joojiya mararka qaarkood. Markii qofkii waxa iyo electrolytekii u baahnaa, cunadii miisaanadii jirka u baahnaa oo dhan kale waay, maskaxda shaqadeeda ay qabtaa. Mararka qaarkood bulimia waxay keentaa in orgamada qaarkood jirka qofka wax gaadhaan ama uuba ku dhinto. Gabdhaha raba inay model baanu noqonaynaaba u sameeya mararka qaarkood inay cunada maaragtay ka soomaan, ay waxba cunin si dhexdooda intay u yaraato maaragtay ay maaragtay hadhowna dhalmada iyo dhibaata ku keentaa. Personality disorder kuwa la yidhahdaa jira oo iyagu markaas qofka macnaha inuu dhibaato ku samaysa, inuu aamino kuu yahay oo kale. Waxaa jira qofku inuu dabeecaddiisu isbedesho, borderline personality ugu horeysa. Qofka dabeecaddiisa isbedbedelaysa, mar wuu iska fiican yahay, marna wuu si aan caadi ahayn buu dadka bilaa sabab aad arkaysa u xanaaqay. Ta ku xigta paranoia baa la yidhaahdaa. Waxa weeye suspicion baa qofka ku jira, always shaki baa qofka ku jira. Dad cid uu aaminana male, qof kasta waa ka shakeeya, shaki weeye paranoia taa la yidhahdo. Schizoid personality baa jira mid la yidhaahdo. Isagana ma xiisaynayo dad inuu xidhiir la yeesho, bulshada inuu qofna xidhiir la yeesho ma rabo. Nolosha solidarity-ga ee dadka badan saaxiib iyo ay leeyihiin ma jecla, si secret uu isaga nool yahay oo keligiisa.
Apathy ama indifference, wuxuu kala jecel yahay male, qof kale uu ka fekero iyo male. Marka taasina waa mid weeye. Mid kaloo schizotypal personality disorder baa jira, isaguna nolosha keli ahaan inuu noolaado jecel yahay. Antisocial baa jira mid ah oo isagana wax allaale wixii bini aadamku ku heshiiyaan oo laysku ogol yahay oo dhan buu ka hor yimaadaa ama uusan marna yeelayn, uusan isagoo qof weyna ma ogola inuu sharciyada sida ahaa saxa u raaco. Marka histrionic baa jira mid la yidhahdo, isaguna waa qof isagu rabo mar kasta attention seeking baa la yidhahdaayo, in isaga uun laga hadluu rabaa mar kasta, meeshuu taagan yahay dadku inay isaga uun fiiriyaan buu aada u xiiseeyaa mar kasta kaas. Mar kastana wuxuu rabaa dadku inay isaga wuxuu sheego la ogolaado, in laga hor yimaado adduunka aad buu necel yahay wuxuu isagu soo jeediyey. Marka carruurta marka qaangaarka uu soo gaarayo ayay taasi ku bilaabataa. Waxaa jira narcissistic personality mid la yidhahda, isagana wuxuu aaminsan yahay inuu waxa isna la wada hantiduu leeyahay iyo powerkiisa iyo sharaf iyo caannimadiisa baa wax weyn la ah oo uu aada u maaragtay, kaasoo waa celebrity la leeyahay oo kale, wax weyn buu taasaa ay la tahay oo dadka kaleba inay wax yihiin kama soo qaadayo. Midda kale avoidant personality mid la yidhahdaa jira, isagana waxa weeye kaasina macnaha isagana inuu dadka dhex galo diiday, mar jecla cidna inuu dhex galo. Mid kalaa jira dependent ah oo isaga pervasive psychological dependence on other people, dadka kale unbuu ku tiirsan yahay. Nin weyn isagoo ah hooyadii buu tegayaayo, hadduu gabadh la soo sheekaysto kala tashanaya, "Hooyo, maxay kula tahay?" Hooyo waxay tirahda unbuu soconaya. Haddii kale isagu nin go'aan gaari kara maa isagoo nin weyna. Macnaha waxa weye waa qof noocaas oo kalea weeye. Markii waxay ku xidhan tahay badanaa dadka sida loo soo koriya anka carruurta yar, in markuu yar yahay aad wada tashataan, laakiin isagoo go'aankiisa qaato oo waxa loo baro weeye hadda waddamadaa joogno. Haddii laakiin mar kasta adigu aad tirahdo sidan samee aan ku yidhi, si aan ahayn haddaad samaysid bes waa kala dhimanaynaa, waxaa laga yaabaa in dhaqankaas uu la qabsado, markaas uu isagoo nin weynaa laftigiisa uu isku filaansho waayo baa iman karta. Okay, ta ku xigta waxa weeye, ta ku xigta waa sleep disorders baa jira. Iyada laftigeeda insomnia, qofka horta ku timaado. Hypersomnia, nin aan aqaanay 2 maalmood iyo buu seexan karaa. Waa hypersomnia, waa qofka waqti dheer buu iska seexanaya, 2 maalmood iyo qof iska seexanaya. Anigu waan aqaanay, nimaan saaxiib ahayn baa saa seexan jiray. Narcolepsia mid la yidhahdaa jirta. Iyadu waxa weeye qofka waqti laga rabay inuusan seexan, shaqadii isagoo iskaga jira buu iska yar gamayaaba meesha shaqada isagoo ama baabuur wada. Hadda San Diego maalinaan tegey, nin Soomaaliya taxi isagoo wada wuu seexdo, dad waddada marayay buu jiiray dhowr qof. Marka laakiin macnaha shaqadii isagoo ku jira baa waxaa ku dhacaya mar keliya in hurdo iska qabato qofkii, sleep apnea ama uni apnea. Macnaha waxa weeye sleep apnea waxa weeye waa khuura weeye, qofku wuu khuurinaya. Waa khuurada laftigeedu waa disorder weeye, badanaana waa la iska daweeya dawooyin CPAP wax la yidhaahdo, continuous pulmonary airway pressure baa lagu xidhaa, sanka lagaga xidhaa, bahal lagu xidhaa jirta oo la sameeyo. Haddii kale qalliin baa lagu sameeyaa. Waad ujeedaa naagtii sida xaaskii sida indhaha u kala qaaday, ninkiina uu quurinayo meesha nafta Ilahay ba sugan. Nightmare disorder baa jira, habeenkii maaragtay inuu qofku waxyaabo uu ka naxo uu arko oo uu hurdada ku ledi waayaa jira, oo lasoo weeraro hurdadii dhibaato uu dareemo. Sleep walking disorder baa jira, qofku inuu habeenkii iska lugeeyo keligii, intuu kaco isagoo hurda uu iska lugeynaya meelihii baadiyaha, jar iyo qofku intuu ka dhaco dhiman jiray. Dadka taasaa jirta, jiro noocaasaa jira. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Jazaha Allah khayr Doctor Cartan, kelmaddaas qayimka leh ee uu soo jeediyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Kolle wax badan oo la sheegay qof walba wuxuu leeyahay anigaas ku arkay. Marka Allah sahlo. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa su'aal muhiima haddaysan jirin qaybta labaad aan gudbaynaa. Kastoo waraaqa in la qaybiyo ku filan, wax su'aal muhiima arrimahan ku saabsan. Naam, haye.
Qofka meel xanuunayso markuu dhakhtarka u tagana uusan dhakhtarka u sheegi karin waxa haddii la baaro ama dhiig laga qaado ama la sawirana aan helin. Marka qofka maxaa isaga u dawaa haddii dhakhtarkiiba waayay?
Jazaak Allah khayr. Walaal wuxuu yidhi waxaa sida Doctor Cartan uu sheegay, waxaa jira qof dhakhtarkii u tagay. Dhakhtarkii markuu tagana Meeshii laga hayay iyo wuxuu ma sheegan karo, cirkaa layla aaday iyo dhulka ila go'aya iyo waxbaa igu dhex socda iyo wixii aan howlahani. Markii baaritaan lagu sameeyena waxbaa laga waayay. Maxaa qofka u dawaa marka?
Dawada ugu horeysa waxa weeye, marka ugu horeysa horta Ilaah baa dawada haya, laakiin mar haddii lagu baadhay waxbana aan lagaa helin, inaad aamintid inaan waxba aadan qabin baa muhiima. Teeda kale, arrinta ugu muhiimsan, marka aad u tagtay dhakhtarka, haddaad marka horeba ka shakisan tahay gaalkan timaha cad waa resistive, markaa salaamay anka igama qaadin si fiican, maalin hore aan u tagay anoo xanuunsanaya dawo iima soo qorin, waxyaabahaasoo kale hadday maskaxdaada ku jirto, waa dhibaato inaad dhakhtarkaba waxa uu ku siiyo aad ku qanacdid. Marka ugu horeysa waa inaad ku qanacdid. Haddaad hadda wadaadka u timaadid ood sheekha wax weydiisid, aad intaad warkiisa ku qanci weydo sheekh kale weydiisid, dhibaato un bay noqonaysaa. Haddaad labada dhakhtar fikradahooda isbarbar dhigtid, mid baa dawo kuu qoray, kii ninkan waa fiican markii maalinta hore dawo ii qoray, markaad ka dhaqaaqi weydo dhakhtarka qaarkood waxa laga yaabaa dawo isaga kaa qoraan waxna ku yeelayn, laakiin uu kugu qancinayo. Laakiin caadi ahaanta ugu muhiimsan waxay haddii lagu yidhahdo waxba lagaama helin oo baadhitaan saxa la sameeyey, Jarmal wax uu kaa soo helaya male, qalabka wax lagu baadhana waa isku wada mid. Marka waxa weeye inaad ku qanacdid weeye haddii lagu yidhahdo waxba kuma hayaan, taasaa ugu muhiimsan.
Haye Idris, gabdhaha uga soo noqonaya insha Allah. Waay, Idris taluu keenay, wuxuu yidhi waddamadan intaan joogno saaad u ogtihiin waxaa la cunaa buu yidhi vitamins fara badan oo la cunaa jira oo la-aantood dadku aysan socon karin. Suuragal ma tahay, laba su'aal weeye, in maadaama ilman recept ay yihiin oo aan waraaq dhakhtar aysan ku xirnayn, in dukaanka caadiga xataa masaajidka la keeno? Suuragal ma tuu dhakhtarka weydiiyey? Maxaase ay yihiin kuwa ugu muhiimsan fitaminadaas ee qofka uu cuni karo?
Good question. Fitaminada ugu muhiimsan horta waxa weeye waa calcium iyo vitamin D iyo macnaha multivitaminsku waa la qaadan karaa oo supplement ahaan baa loo qaadan karaa haddii cunada aadan ka helin. Macnaha waxa weeye cunada aad cuntid bay ku xidhan tahay. Cunada haddayna isku miisaanayn, macnaha waxa weeye hal xabo haddaad qaadatid maalintii wax dhibaato badanaa ma laha. Laakiin maadaama dadkeena, especially Soomaalida ama dadka jidhka madow, waxay u baahan yihiin qoraxda, aad bay ugu baahan yihiin vitamin D iyo calciumka aad bay muhiim u tahay inaynu qaadano, especially maadaama waddankan uu qabow yahay, qoraxna uusan lahayn. Carruurtanka markay dhalato waa la siiyaa.
Ma la keeni karaa buu yidhi meelaha caadiga sida dukaanka oo kale marka?
Ha, meelaha qaarkood qaar la keeni karaa way jiraan oo sida fitaminadaas maarata vitamin D oo macnaha oo kale oo farmashiyahaba bilaa receptiga ama dukaankaba. Laakiin waxaa laftigeeda inaad iska cuntid laftigiisu ma fiicna, iyaga laftigooda side effect bay leeyihiin haddii vitamin badan aad cuntid. Taa laftigeeda dhibaatadeeda ilaad inaad iska cuntid fitamiinka maaha in maaragtay si maalintii hal xabo aad cuntid, muddo haddaad cuntidna aad iska marba iska joojisid, laakiin aadan iska cunin sidii wax inaad khasabtahay inaad maalin kasta cuntid aadan u isticmaalin, sida raashinka oo kale loo cuno maaha.
Haye, dhinaciina dhinaca wax jira xaajiyaalka.
Gabdhuhu wax kasta waa garanaya.
Okay, waaya, insha Allah, jazahu Allah khair. Intaasaan kusoo koobanaynaa. Dr. Cartan, khayr Allah ka siiyo kelmaddaas qayimkula soo jeediyey.